Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay isticmaalka video editingka CapCut iyo sida aan anigu muuqaalada ugu edit gareeyo. Haddii ay tahay, saaxiibayaal, markii koowaadeedna soo booqato, fadlan nagu soo biiro kanaalka, subscribe garee, muuqaalada ku jirana like garee, si xisaabaadka YouTube algorithmku nooga caawiyo inaanu meel fog gaadhno. Waa hagaag, saaxiibayaal, inagee CapCut. Barnaamijka CapCut haddii uuna kuugu jirin, Play Storeka ayaad soo galaysaa. Halkan ayay sheeka kasoo bilaabaysaa. Halkan waxaad ku qori doontaa CapCut ayaad ku qori doontaa. CapCut markaad ku qorto, waa applicationkan koowaad weeyaan ee kuusoo bixi doona. Kan ayaad la soo degaysaa. Hadda ani maadaama uu dejisan yahay, keliya update ayaan siinayaa si aan u update gareeyo. Marka markuu update-ka dhamayso, aan isku soo laabano. Saaxiibayaal, waa dhammaaday downloadkii, marka installingkii buu wadaa. Marka muuqaalkeena maanta horta wuxuu ku saabsanaan doonaa min bilow ilaa min dhammaad sidaan muuqaalada ugu edit gareeyo. Dabcan waxaad baran doontaa toolska aan isticmaalo, sidaan muuqaalada u jarjaro, sidaan wax ugu daro. Muuqaalkan dabayaaqadiisana, insha Allah, adigoo wax badan fahansan ayaad muuqaalka dhamaysan doontaa oo isticmaali karaya CapCut kuna samaysan karaa muuqaal walba oo uu baahdo. Waayahay, open baynu siinaynaa. Waxa weeyaan, open markaan u siino, waxa koowaad ee aad sameynaysaa si aad, saaxiibayaal, muuqaal u edit garaysaay waa inaad taabato kan ay ku qoran tahay new project. Halkan ayaa taabanaysaa, kabacdi muuqaalkaad soo gelinaysaa. Muuqaalka markaad, saaxiibayaal, san usoo gelisid, waxa ugu horeeya ee aad sameynaysaa kow, maadaama muuqaalka aad u wadaay dhanka iyo YouTube, waa inaad saxdaa cabirka. Cabirka anigu halkan aan ka saxaa. Kabacdi waxaan sameeya inaan kan taabto oon cabirka YouTube ka dhigo, ticktaan saartaa. Kadib haddii aan u baahanay backgroundka dhinacan madowga iga noqday inaan wax ka bedelo, waxaan sameeyaa, saaxiibayaal, in aan qeybtan backgroundka yimaado. Halkan backgroundka ayaan doortaa. Kabacdi sawir haddaad u baahan tahay, halkanaad kasoo gashanaysa. Imageska kusii jira horta waa kuwan. Kuwan haddii ay ku cajabin waayaan, waxaad sameynaysaa in sawirkaaga ama sawir kale aad halkan kasoo geliso. Marka hadda sawirada mid kamid ayaan xulanayaa. Tusaale ahaan sawirkan oo kale aan xushay. Haddii kaasi cajabin waayo, kan deegaanta oo kale aan xulanaya. Haddii uu kaasi cajabin waayana, midkii muuqaalka kusoo baxaya xulanaya. Intaa kadib ticktaan saaranaya. Waxaa intaa xiga ee aad samayn kartaa, saaxiibayaal, waxa weeye in mataqaanaa haddaba muuqaalkii aad dhegeysato oo aad daawato oo aad ka jarta meelaha aanad rabin. Markaa si aad muuqaalka qaybaha aanan rabin iyo inta aan uga jaro, waxaan isticmaali doonaa badhanka splitka iyo badhanka deleteka. Labadaas isla isticmaali doonaa ee ila soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Maanta isha loogu soo koobaa.
Saaxiibayaal, waxaan muuqaalkii haddaba ka jaray intii dambe iyo intii hore. Waxa keliya haatee haddaba la sameynayaa waxay tahay, si aad arkayseen, muuqaalka halkiisii hore waan jaray, halkiisii dambe waan jaray, laakiin muuqaalka markaan duubayey guux baa dhex socday codka, oo codku ma aha mid dhagaha u roon. Marka isagaan taabanayaa saan guuxa uga saaro. Waxaan ta koowaad taabanayaa kan ay ku qoran tahay reduce noiseka oo kani ayaan taabanaya, waan furanayaa.
Asalaamu calaykum.
Kabacdi markaan furto, mataqaana waxa kuwa ka baxaya codka. Haddaba haddana suu sii mar labaad uu saafi usii noqdo, waxaan sameynayaa inaan imaado dhegeyso codkaan horta taabanaya. Kabacdi kan ay ku qoran tahay enhance voice kan imanaya, kan ayaan furayaa. Kadib wuxuu halkan qaban doonaa inuu 100 dhammaystiro. Markuu 100 dhammaystiro, waxaan haddana taaban doonaa ticktaan taaban doonaa. Sidan ayaa haddana codku guuxa uga bixi doonaa. Waaya, isaga ticktaan saarayaa. Markaa saas horta isagu guuxa uga baxaya. Waxaa haddaba soo hadhay, saaxiibaya, waxa weeyaan si aad ugu darto waxyaalaha aad u baahan tahay, sida qormooyinka ama badhanada, sida dadka aad kusoo jiidanayso, waxaad ku darsan kasoo kala soo bixi kartaa. Tusaale ahaan halkan textka haddaynu taabano, waxaad kusoo dari kartaa textyo kala duwan, mid aad adigu halkan kasoo gelinayso sida originalka ah iyo kuwa templateyo wato oo mataqaana aad iyo aad u qurux badan. Tusaale ahaan haddaynu kan taabano oo kale, templateyada isagaana siinaya. Tusaale ahaan kan koowaad baynu dooranay ama kan titleku ku qoran yahaynu dooranay. Waxaan halkan kan aynu taabanaynaa. Kan markaynu taabano, isagaanu soo dhaweysanaynaa, kaarakoornaynu geysanaynaa. Qoraalkiibaad hadda wax ka bedeleysaa. Waxaad ku qoraysaa sida WhatsApp haye looga xidhaad odhan kartaa. Waayahay, qoraalkaad u baahantahay intaa markaad, saaxiibayaal, dhigato, ticktaad saaranaysaa. Kow, halkaa waxaa kuu soo galay qoraalkii aad rabtaa kuu soo galay ee weliba si qurxoon kuugu soo galay. Isagaad jiidanaysa haddaad doonayso inaad qoraalka muuqaalka ku dhammaystirto ilaa halkiisa dambe aad gaadhsiiso. Taasi waa taa. Haddaba waxaa kaloo meesha yaala, si aad kaarakoornaha badhanada iyo wixii aad ugu darto, waxaad samaynaysaa inaad kala soo baxdo qeybtan ay ku qoran tahay stickerskaad imanaysaa. Stickerska markaad timaado, halkan waxaa kuu soo galaya dhammaan badhanadii oo dhan baa kuu soo galaya, sida like-tii, commentigii, waxaasoo dhan halkanaad soo gashanaysa adigoo kala jiidaya oo marna halkiisa u dambeysa gaadhsiinaya, kalena halkan kaarakoornaha intaad qabato halkiisa hore keenaya. Muuqaalku haddaba markuu saa kugu dhammaystirmo ee aad wax walbood u baahnayd aad kusoo darto, waxaa muhiima, saaxiibayaal, in muuqaalka waxa aad ku gubayso aad ka dhigato cabirka ugu fiican. Hadda 1080-ga weeyaan, waa fiican yahay, laakiin waxaa ka fiican inaad ka dhigato 2K 4K, kana aad dallaacdo, kana aad high ka dhigto. Waa haddii uu mobilkaagu aqbalayo in uu baaxad weyn laga isticmaalo. La soco, qeybtan hoosaad ka arkaysaa. Hadda waxay isla noqday 555 MB, laakiin haddii aan kuwan sida normalka aan ka dhigo oo dhinacan aan usoo riixo oo kan kalena siduu ahaa aan ka dhigo, kan laftirkiisa 1080-ga aan ka dhigo, misuu noqday boqol iyo wuxuu noqday 11. Meeqa hoos u dhacay? 400 iyo dheeraad baa yaa hoos usoo dhacay. Intaa kadib, saaxiibayaal, markaad cabir uu aqbalayo mobilkaagu, baxaad uu aqbalayo aad ka dhigato, export ayaad siinaysaa si muuqaalka aad u gubto oo muuqaalkii meeshii aad la rabtay aad usoo geliso. Sidan ayaa CapCut loo isticmaalaa. Haddii aad halkan soo gaadhay, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay.